Isbahaysiga markuu joogayna wuxuu ku dhawaaqay inuu Hilaac soo socdo. Tuu wadaa waxa weeye inuu yidhaahdo walaalkay baan uga qaaday. Taasina waxaan leeyahay dee ururka Hilaac bay u taallaa. Ururka Hilaacna mid laga maamulo dibadda maahee, guddoon iyo hoggaan iyo gol uu leeyahay. Ururada kala saaristoodana waxaa u xil saaran guddi. Waxaan leeyahay Cali Xaamid salaamaya, u soo jeedsanaya halkan hablaha iyagii qaaliga ahaa, hablaha anu abtiga ahaa iyo kuwii aanu adeerka ahaynba, Samsam iyo hablihii kale la socday iyo dhammaan dhalinyartii la socotayba, waxaan halkan ku salaamayaa salaan qaaliya oo leeyahay aad baa u mahadsantihiin inaynu xisbigii Kulmiye isugu nimaadno, inaynu qarannimadii isugu nimaadno. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynayaa madaxda Kulmiye. Anaa ugu horreynta waxa laygu soo horeysay waa isu abtigii iyo Hargeysadii weeyi. Run ahaantii Samsam waan dareemayaa dhibaatada ay uga timid xisbigii ay joogtay. Waxaa dhacday in afhayeenkii iminka afhayeenka xukuumaddu waa wasiirka warfaafinta, oo ah had markay xisbiyada joogtana shadow ministerka, wasiirka warfaafinta u dhigma waa xogayaha warfaafinta. In xogayihii warfaafinta Waddani si toosa ugu dhawaaqay inayna u qalmin Somaliland in la aqoonsado, iyadoo isagoo spaceka ku jira xisbigii oo ka jawaabaya, maa maqasheen? Taasi dee waa siyaasaddii xisbiga. Mar hadduu xisbigu ka jawaabi waayey, guddoomiye musharax idinkamay jawaabin, afhayeenkoodna wuxuu ku dhawaaqay inayna Somaliland u qalmin in la ictiraafo, inayna ahayn in la ictiraafo. Taa xisbigu u wada qabaa. Samsam waxay ka soo shaqaynaysay inay qarannimadeeda u shaqaysato iyadoo xisbiga Waddani ah. 2018 waan la wada bilownay inaanu ciidanka qaranka u samayno wax waa raashinka qayboo la sameeyo, laakiinse subagga maxayga waa hablihii ugu haltoorsanaayee ka samaynayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa siday qarankeeda iyadii hablo kaloo badan oo mujaahidiin ubaaridu halkaa wasiiradii ka soo joogto ay ugu soo halgamaan. Guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Salaxley, guddoomiyihii garabka Salaxley oo iyadoo joogta, iyo dhammaan hablaha iyaga sharafta le aan kala qaadayn, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Aad baana ugu mahadsantiisaa qarankiina ugu shaqaysaan. Run ahaantii markaan xafladda iyo Samsam iyo garabka haweenka iyo dhalinyarta intaa ku dhaafo, maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada. Qodob waxaan u daynayaa golahooga iyo sharciyadooda, ma dhex gelaya inuu ka hadlayay, laakiinse qodobada kaluu ka hadlay ee uu shacbiga ku kala qaybinayo, halganka iyo esanimadu waxay ka mid tahay sooyaalka iyo taariikhda Somaliland, qarankay ku jirtaay oo lagu dhiganaya. Xasan Sheekh Muumin oo adeerkaya ahaa waxa uu heesta qaranka uu leeyahay waxaa ku jirta geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Kolkaa esanimnimo cidna lagama reebi karo, laakiinse cid faqash lagu caayo ma jirto. Taa isagaa caddayn doona halkuu ka keenay. Tuu leeyahay xigtadayda iyo reerkaygaan u difaacayaa. Maanta wuxuu wadaa inuu aqoon-yahankii weynaaye ururka samaystay Axmed Ismaaciil Samatar inuu walaalkii yidhaahdo kursigaan uga qaadaya, uu laba inan soo istaajiyo kolba meel uu yidhaahdo waxaan ka qaaday Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar isagaa ka qaadi karaya. Isbahaysiga markuu joogayna wuxuu ku dhawaaqay inuu Hilaac soo socdo. Tuu wadaa waxa weeye inuu yidhaahdo walaalkay baan uga qaaday. Taasina waxaan leeyahay dee ururka Hilaac bay u taallaa. Ururka Hilaacna mid laga maamulo dibadda maahee, guddoon iyo hoggaan iyo gol uu leeyahay. Ururada kala saaristoodana waxaa u xil saaran guddi. Waxaan leeyahay Cali Xaamid, dee naftaadu maad u shaqaysanaysaa, dadka ha isku dirin beelaha Somalilandna waa mid. Aad aad baan u soo dhaweynayaa maadaama dadku badan yihiin inaan halkayga intaas soo koobo. Aad baa u mahadsantihi.